Hayno Habar Awal deegaanka iyaga ka baxa, rag wuu kala tashaday. Talisaw deegaanka iyaga ka bax baanu ku baaqaynay. Maqlaysaa? Saakana waxay odayaasha iyadu wadwadaan, wixii ka soo baxaa mas-uuliyaddeeda iyagaa leh, wixii ay qortaan mas-uuliyaddeeda iyagaa leh. Maqlaysaa? Annaga iyo iyaguna waxaanu ku wada hadlayno uma taalla miidiyaha. Aniguna shaksi baan ka aho, doodayda inaan telefoon ku darsado daaha dabadiisa xaq baanu leeyahay. Intaanay dhawaaqinna talada reerka wixii iga waajiba iyo waxay ummadi ku tashanayso qayla dhaawaan ware xaq baanu leeyahay. Maqlaysaa? Mudanayaale marweyn, hadal badan haame ma buuxsho. Maqlaysaa? Dhanka aynu u soconnaa waa Garxajis mida, aragti mida, philosophy mida, dhaqaalo mida, siyaasadeenna dhaqan dhaqaalo mida, ciidankeennoo mida, quwadeennoo mida. Ama ummada ku dhex jirto ama haynoo madax banaanaato. Maqlaysaa? Halba sidii rag ku taliyo ee ay rag aynu kula tashanno ee ama inagu aynu ku tashanno ayay quwadeennu ku dhex jirtay muuqanaysaa, hadday madax bannaantiiyo hadday fadhido. Quwadeennu waa G36, beelweynta Garxajis. Saddex qof oo colaad ku hogaaminayana taag looma hayo. Annagu shalay colaad kumaanaan hogaaminaynin, sumcad baanu ku hogaaminaynay. Iyo aqbali mayno, waa laysa sandullaynaya. Haddaa maqlaysaa? Waa laysa sandullaynayaa. Waanu diidnay oo waanu diidnay oo baraanaan yeelayn oo saakaanaan yeelayn oo caawa ayaanaan la yeelayn inaan bixinto halkaan soo fadhiista oo idhahdo waan idin sandullaynaya. Mana dhacayso. 32 sano oo dambe hadday Somaliland sii jirto, quweysato, laandheere Garxajisa in la sanduleeyaa ninka ku riyoonayo, suma wallaahi waa beentaa, suma wallaahi waa beentaa. Inaan gacan libaax loo baahnayn, oon tabca loo baahnayn, oon ciidan la ururiyo loo baahnayn, oo ay ciidanka la ururinaya uu yahay tolkeen Garxajisow. Garxajis, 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 Garxajis. Kelmadaasaa ciidana, kelmadaasaa waxa weeye quwada. Iyadu mabda iyo philosophiga haysata. Hubkaanu ku dagaalanaa waa kelmaddan, waa deegaanka iyaga, waa dhallinyarada yada, waa quwadayada, waa magaca iyo sinjiga aanu ku abtirsanno ayaa Ilaahay sabmaarin iyo saaruukh ka dhigay. Waa dalka aanu leenahay. Jeex baxa waa baxa, jooga waa jooga, na dhex mara waa na dhex mara. Waxbaynu wada leenahay waa waxbaynu wada leenahay, waxbaynu kala leenahay waa waxbaynu kala leenahay. Taana ma jeclin inaanu tafaraaruq ku galno, raalli kama nihin. Dad kun kun iyo laba laba kun meel ka tuurtuuraya raalli kama nihin. Nin jibaysan raalli kama nihin. Nin danle raalli kama nihin. Dantayadu waa danta beelweynta Garxajis. Qofkay dantiisu intaa noqon weydo ee masiir ummadani ay leedahay noqon weydo, taa weeye. Qofkii dangaara watow magaca Garxajis ha ku gaban. Qofkii aragti gaara watow magaca Garxajis ha noo soo maray. Waxaanu ilaalinaa sumcadda reerkan, waxaanu gaar iyo booliis ka nahay midnimada reerkan. Tafaraaruq diyaaru ma nihin. Odayaashayadu waxbay saxeexeen, annaguna buurtaanu fuushannahay. Mabda iyagu waxa weeye inaanu daaha dabadiisa ku wada hadalno, sax iyo qalad wixii la qaadanayo, tala walbana aynu ku wajahno midnimo, midnimo, midnimo iyo wadajir. 7 sano igu qaadatay in halkaa reerku taagan yahay aan habeen iyo maalin u qayliyo magaca Garxajis. Nina uga dul qaadan maayo inuu tafaraaruq iyo tashuush furo. Maqlaysaa? Laga reebo markay cid waliba talada ka aamusto ee geeriya nolol loo dhexeeyo. Saaka tala lagama aamusine, qaar baa go'aan qaatay. Kuwaasina waa kuwii idin hogaaminayay. Idinka iyo hoggaankiinu daaha dabadiisaa la wada fadhiisanaya. Aqlaysaa? Adoo iska heesa ama gobay tiriyo ama qof iska qoslo ayay qof waliba qiimo ku leeyahay inuu aragtidiisa gooni madaxa ula baxo. Laakiin maaha mujtamaca beelweynta Garxajis iyo ciidanka dhan ee qaab dhismeedkiisu dhisan yihiin qof ka dhex dhawaaqo. Hierarchy iyo nidaam aynu u shaqaynaynaa jira oo aynu wada leenahay. Taladana waa culimo, sheekh, shariif, jabhad, mujaahid, sheekh, ka yar, ka weyn, aqoon-yahan, mutacalin, siyaasi, inaynu beelahaan ku wajahno xaaladaha masiiriga ah ee naga soo kala dhex gala ummado kale, inaynu wada noolaanaynu kala noolaanayno. Ma fahamtay? Mar malena that is clear. Qof kasta oo damiirlina waa inuu ka istaago masiirka halka u hooseysa, zero tolerance. Markaa aragtida aan caawa faafinayay ee tafaasiirta dheeraadka anoo saddex habeenba maqnaa, muhiimadeedu waxa weeye Garxajis xaaladahan oo kale wadatashi daaha dabadiisa ayuu ku jiraa.
Oo uu iskula maqan yahay aragtida la isweydiinayo sheekh iyo shariifka, maadaama oo beelo kale oo aan annagoo qudhaata ahayn ay naga soo dhex gashay. Beelaha ay soo dhagaxshay waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Samaroon, waa Gabooyo, waa Baha iyo Door. Haddaa aqlaysaa in masiir noocaasa ay salaadiinta iyadu yidhahdaan sidaa iyo saasay waxu dhacayaan, annaguna aanu buurtii nahay. Haddaa maqlaysaa, kuwa noo qaadayna magac iyagay matalayeen, annagaa dooranay, waa salaadiinta iyada, waa kuwii meesha fadhiyey. Miyay qaldan yihiin mise way saxan yihiin? Annagay taasi noo taallaa. Ma waxbaa la iska weydiinayay ku darayaan? Beeshay u taallaa. Qof waliba dood buu xaq uga leeyahay, laakiin BBC da xaq loogalama laha. Go-aan masiiri oo beelo kale soo dhex galeen oo intaasoo beelood la dhex dhigay iyo Soomaali dhexdeeda afka lagu sii daayey, aragti shaksiya qofkii ku kaca asaga lee waay, isaga u xora. Caddayso mabdahaaga, caddayso programkaaga, ajandaha aad leedahay caddayso, qorshaha aad leedahay caddayso. Hadaa maqlaysaa, waa qorshe ka madax bannaan beeshani ay leedahay. Mana dhacayso qof inuu talada keligii maroorsado. Habeen baan maroorsaday, waa habeenkaan xan ku maqlay salaadiintu inay ururay noo qaadayaan. Haddaa maqlaysaa, maxaanan u maroorsanayay? Idinkaan ogolay. Miyay dhawaaqeen iyagoo yidhahdeen ururaanu gelaynaa? Barkimadaan dheeraysan lahay ama telefoonkaan u gelinayno, maxaa ku aqbasheen baan odhan lahay oo hadal baanu ka wada gelinay. Calala inay jinarag yihiin salaadiintu yihiin oy wax arkayaan. Haddaa maqlaysaan, balaayo daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Saakana waxaan idin leeyahay, balaayo daanan la qabtay leedahay, daba la idin qabta ma laha. Ninna uga dulqaadan mayno fawda keligii uu wato oo aan qorshe, program iyo ajende midna lahayn. Maxaynu u soconnaa? Maxaynu ka soconnaa? Waa su-aalaha masiiriga ee aynu daha dabadiisa isku weydiinayno. Maxay iyagu sidaa u yidhaahdeen, inaguna aynu sidan u leenay? Waa su-aalo masiiriga aynu daha dabadiisa iska weydiinayno. Jaandaar rogan haddaynu noqonno waa cawli jabta manaha astaamaha aan u taaganahay iyo guusha. Qodob kasta iyo ajando kastoon ku kacana waa danta beeshan, sumcadda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda. Garxajis mid ah, dhaqaalihiisu mid yahay, mabdi'iisu mid yahay. Markay geeriya nolol taagan tahay, suldaanka waajib ku tahay inuu madaxa rulo. Haddaa maqlaysaa, markay rag yidhaahdaan taayadaa soconaysa, diida yidhaahda. Marka la yidhaha waxbaa la isweydiinayaana, miiska fadhiista oo rag wuxuu ku dhaamo sinaan iyo cadaalad waa la waayey. Nin sinaantaada diiday adna diid sarayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Hadday saaka qaar leeyihin sinaantiina ma diidanin, waxaa la isku haystaa masaa la isweydiinaya. Been bay ka tiyo, run bay ka tahay, macna inooguma jiro, philosophy inoogu jirtaa ma jirto. Su-aalaha meeshan yaallay waxay ahayd: war maxaynu ku heshiinay axdi dhaqameed 32 sano? War Green Book maxaa laga yeelayaa? Waalaysaa, qadiyadda iyo sumcadda beeshan maxaa laga yeelaya? Dhiiggii carruurtayada la daadiyey maxaa laga yeelaya? Qodobadii dastuuriga ah lagu ballamay maxaa laga yeelaya? Haddaan dastuur jirin oon qodob jirin oon dhiig jirin oon xeer jirin oon axdi jirin oon qarameed jirin, maxaa la iska dulqabanaya? Waalaysaa, marka la tagana haddii rag yidhahda halna la isu yimaado oo waxa la isweydiiyo, Ilaahay ilaa iyo qiyaamaha way iskeen baday in aynu Soomaalinaynu meeshan wada fadhino. La wada hadli maayo. Qofka yidhahdaa waa waalan yahay. Haddaa maqlaysaa, nin kibirsan iyo nin waxa weeye dan wadaana inay miis ku wada hadlaan waa qalad. Miis inay ku wada hadlaan waa qalad. Saakana kibir ma yaallo. Innagana Ilaahay naga aqbali maayo inaynu kibirno, bam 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 bam, geel awriska doobiyaya noqono, inu dadkun ku durdurino. May wey, kibir rag baa ku jabay. Inagu kibir diyaaruma nihin. Nolol baynu diyaarunay, sumcaddeenu aynu ilaalinaynu diyaarunay, gardarre iyo adiyad diyaaruma nihin. Wixii inaga inoo gaara iyo wixii mustaqbalkeena iyo aayaheenna cidna u daba fadhiisan mayno. Jamhuuriyad u daba fadhiisan mayno, nabad u daba fadhiisan mayno, colaad u daba fadhiisan mayno. Masiirkeenna shaksigaa Garxajis mida sumcad iyo haybad kula nool, nabadgelyo kula nool, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo beelaha Bahay iyo Door. Xad cid kastuu la leeyahay xuduud taa ka la mida waa inuu nabadgelyo dadka kula noolaada Garxajis oo uu kaga baxo nabadgelyo. Ciddii intaa ixtiraami weydana waajib waxa inagu ah inaynu iska waabino, abku doonaha sheegtee. Ciddii ay wax isugu keen jiraanna aynu wax iska weydiino inaynu ka tashanayno iyo in la wada tashanayo. In la wada tashanayaa keligeen inooma taallo, laakiin inaynu tashanaa keligeen bay inoo taallaa. Haddii rag inaga tashado, inaynu tashanaa waa waajib dastuuriya oo beesha dastuurkeeda ku jira. Taa wey.
Odayaasheenuna way dhawaaqeenoo anigu odhan maayo qalad bay ahayd iyo sax bay ahayd, waxbaa degaya iyo ma degayaan. Wixii aan odhanaya qadka telefoonka waa kan, 3 shana telefoonkaasaan ku jira. Qof waliba telefoonka inuu galo xaqu leeyahay, kii joogaana albaabka inuu qaraacu xaqu leeyahay, in wax la isweydiiye xaq loo leeyahay. Laakiin salaadiinta iyadu waa beenaalayaal, cuqaasha iyadu waa beenaalayaal. Soomaali Nebi Maxamed cid wax noo saxiixda ma lihin. Colaad haddii la qaadanayo cid noo qaada ma lihin. Nabad haddii la qaadanayo cid noo qaada ma lihin. Xamar haddii la tegayo cidna geyse ma lihin. Haddii la soo celinayo cidna geyse ma lihin. Hadda ayaanu leena ciidan ma lihin, waxaanu nayba ma nihin, wax jiraba ma nihin. Haddaan ayaanu leenahay, haddaa xaggaan u soconnaa? Jiniyeysi waxaanu nahay. Yaa colaad nagu horkacaya, yaa nabad nagu horkacaya? Ma maqlaysaa? Waryaare, hayna waalina, ha ina waalina. Hadday hadlaan oo ay intii aad dirsateen hadasho, hadalkii waxa la iska weydiiyey ma saxba waa mise waa qalad? Ninkii cumaamad daydeeye ee doonaya inuu cumaamad ku qabsado, dee waa su-aal wax la iska weydiinaya, issharax. Haddii aabbaha dhaxal u lahaana la dud haddaad doonto. Kaa yariba waa kaa 10,000 ee dollar siisanaya tuutehe. Haddaad doonto tuute xidho, talada la dud. Laakiin haddaad reerka la soo dhex fadhiisatood madax dhaqameed oo taladeedii tayood idinku sacabka qaraacayseen, sidaasaa la isweydiinaya. Daaha dabadiisaa laga wada hadlaya. Liibaan waxbaa degaya iyo waxbaa la aqbalay iyo xeer baa la saxeexday iyo ciidan baa meel duqaynaya, midna idin odhan maayo. Mid baan se idin leeyahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beentayda ahayd oo aan idinku dhaarto oo dhacday, iminkana aan idinku dhaaranayo, in Garxajis qadiyadiisa iyo mabdi'iisa iyo filosofigiisa, haddaa maqlaysaan, marna aanu ka tanaasulayn oo tanaasulku ka dhammaaday. Haddaa maqlaysaan, inaan Garxajis u baahnayn ciidan iyo military iyo saanad ee uu u baahan yahay talo iyo tusaale iyo mabda, maya iyo haa, rag in lagu wada noolaado. Aan idinku dhaartay inaanaan u baahnayn buur Gacan Libaax la yidhaahdo iyo buur Tabca la yidhaahdo iyo buur Singa Singaah la yidhaahdo, ee berri iyo buur iyo bannaan bartaan istaagdama diidma qayaxan ka dhiibi karno iyo bartanka magaalada Burco iyo Hargeysa. Aan idinku dhaartataa, rag baa ma'gelinaya. Haddaa maqlaysaa, shalay akoonkaygoo maran iyo bilaatuute rag baa ma'gelinayay. Waana doqonka iyo nacaska asaaka darajo garanayay. Qaar baana le buurta, buurta, buurta haddii laga soo dego sidan. Waar berriga bannaankana la fadhiyaya. Raggii laga baxsanayay waa inta xaafadeenna joogta, innagaa tale la kala baxsanaynay. Ee buur looma baahnaa, berrina looma baahnaa, bannaanna looma baahnaa. Fulaha shakiya, maqlaysaa? Annagu Ceerigaabaanu leenoo soo baxaanu leeno, annagu Hargeysaanu leenoo baxaanu leeno, bartanka Burcaanu leenay siroga baxaanu leeno, airportkaanu leenoo baxaanu leeno, sayladaanu leenoo baxaanu leeno. Ninka yidhahan wax isku darsanana isaga oo melgacad sitaa, ninka bilaadhka meesha wax ugu yaalaan ha darsaanu ku leeno. Kuluu washrabuu walaa nuriidu minkum jasaaan walaa shukuura. Kibir ninkii la yimaadana waa naga tegaya. Kibirku waa inaga xaaraan, ku inoola yimina dhirbaaxuu xaq inoogu leeyahay. Kibirka Ilaahay baa xaaraantimeeyey, xeerka beeshana waa ka mamnuuc. Ilaahayna ma ogola, xeerka beeshana waa ka mamnuuc. Doqonkaa kibra, itaalyaraha kibra, tala xumaha kibra, kaasaa kibra. Taladana waa idinkaa daawanaya. Ragow, kibirka waa lagu kufaaya, kaa la ogaado. Silsaalka ka dhacay doqonnimo iyo talaxumo iyo kibir iyo jaha xumo. Ogolaan mayno nin kibirsan oo Garxajisa, ogolaan mayno nin beel caayaya, ogolaan mayno dadku markay soo kibir jabaan dad ku tiqtiqsanaya oo qalbiga ka wasakhaynaya oo ku tiqtiqsanaya ummadda jabtay. Rag baa shalay meydkeenna ku tiqtiqsanayay, rag baa caruurteenna baadhi ka duldhiganayay, rag baa raggii dumarka ku tumanayay darajo siinayay. Haddaba maqlaysaan, ha ku tiqtiqsanina, ha ku qoslina. Maqlaysaan, dani keentay ha la yaabina. Haddaba maqlaysaan, kibir iyo cayaaf lagaada joojiya, beelaha ha ku tiqtiqsanina. Haddaba maqlaysaan, dadka waxaa hoggaan baynu nahay, leadership baynu nahay, waxa weeye ummad baynu hogaaminaa, Soomaali sumcad baynu ku dhex leenay. Waa Garxajis kula nool nabad Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle. Waa Garxajis Geeska Afrika sumcad ku nool. Waa Garxajis markuu kaco silsaal dhiga. Waa Garxajis iga baydha, iga baydha, iga baydha siduu u hayo boodh ka kiciya dhulka. Waa Garxajis badda leh oo bannaanka leh oo buurta leh oo berriga leh, bartu caashaqa wax ka bilaabaya. Waa Garxajis subaxu diido saacada wax ku gilgilaya. Libaaxu waa dulqaad badan yahay, hadduu cartamuu shaashka sidaa yidhaahdo. Haddaba waa maqlaysaa, Waa boqorka xayawaanka, beenna maaha. Ma faanayno oo odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay in libaaxa iyo dawacada iyo daanyeerka iyo quraanjada iyo daqsigu meel ku wada noolaado, Ilaahay baa kownkan wada dhigay. Doo maqlaysaa? Haddiise waxa weeye dibigu uu durduriyo, libaaxuna luquntuu ku dhegaya, waana boqorka xayawaanka. In midna cawska daaqo, midna uu daaqsinkiisa doonto oo uu Ilaahay u daruur fuliyo, midna aanu kibrin, Ilaahay saasuu ugu talagala. Duurjoogta iyo xayawaanka ayaa kala dambaysa oo xeer iyo nidaam kala leh, oo qolana cawskeeda daaqaysa, qolana meesheeda kala daaqaysa. Joojiyaan idin leh, ma faanayno oo ma faanayno oo ma faanayno. Ka yar iyo ka weyn iyo ka ballaadhan iyo ka dhexe waxa kala saara diin Islaam, waxa kala saara kitaabka rabbaaniga ah, man made rag samaysto iyo sharci rag samaysto. War haddii waxayna kala saaraa uusan jirin, gacanteenna ayna kala saaraysa, waana la kala guranaya. Haddii waxayna madeeyaa jirana, muranka iyo doqonnimada iyo kibirka ka daayo, ama Soomaali aynu ahaano ama kuwa waqooyiga jooga aynu ahaane, miiskan ha la wada fadhiisto. Colaad nabad baa dhaanta, geerina nolol baa dhaanta, dhaxna daara dhisan baa dhaanta. Laakiin suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, kibir iyo doqonnimiyo laysuma joojiyaan. Intaas aan soo sheegay iyo in ka daran baa dhaanta. Waa wallaahi, dullinimo burbur baa dhaama, kibir burbur baa dhaama. Dabaqlaysaa? Laysuma joojiyaan, colaad baa dhaanta, ceeb beeli leedahay ceeb la wada leeyaa dhaanta, reer la burburinayo qabiilku doonaba ha ahaadee burbur la wada leeyaa dhaanta. Ilaahay baa wada ciqaaba qoom dhan oo qofku ciqaabo hadduu doono. La wada leeyahay weeye, burbur la wada leeyahay weeye, qax la wada leeyahay weeye, kibir jabar la wada leeyahay weeye. Nabadduna waa tu la wada leeyahay ee lama kala laha. Ugu hanjabi mayno nabad darro beelaha aan wada nool nahay, iyaguna inay noogu hanjabaan sharci iyo dowlad iyo nidaam waa ku doqoniimo, daris iyo cashar la dhigtayna weeye. Ka daayaanu idin leenahay rabow, kibirka waa lagu kufaa, ka hala ogaado. Annaguna saaka kibri mayne, waxaanu leenahay u daba fadhiisan mayno masiirka iyo xaqayaga cid toona, Dir iyo Daaroo, Digir iyo Mirifle. Waa kitaab qoran. Kama tanaasulna xaqayaga, dib ugama fadhiisanno xaqayaga, waanu u taaganay xaqayaga. Ciidan uma baahna xaqayagu, abaabul uma baahna xaqayagu, boodbood uma baahna xaqayagu. Xaqayagu waxaa ku filan inaynaan 40 gaadhin, itaalkalna le Garxajisna ugu doqonsan. Sinjigayagu waa kaa, waa ninkan idinla hadlaya bidaartale, kaasi inuu anbabaxaa ku filan. Haddaa aqlaysaan, caashay 1000 soo dir iyo cibaaday 1000 soo dir iyo ka yarow 100 soo dir. Awoodda beeshan intaasaa dalka gelgishay. Aqlaysaa? Iska daab Garxajis bari iyo galbeed colaad isku raaca waa qiyaamihii, mana dhicin taariikhdana, ma dhicin, mana dhacayso. Ma in jufo jufo meel ku gujiso Garxajis intuu meel ku tashaday colaad kula tashaday, Soomaali taariikhda laguma hayo. Nin Muuse Ismaaciil oo Aadan Waraabo ka dagaalamay taariikhda laguma hayo. Nin Aadan Wara reer Gabdoona oo Ceelaf Weyn ka dagaalamay taariikhda laguma hayo. Haddaa maqlaysaan, taariikhda waxaa lagu hayaa beelaha Habar Jeclo, haddaa maqlaysaan, iyo jufo ka mid a beesha Garxajis oo bari ka dhacday. Taariikhda waxaa lagu hayaa Habar Lamaano Ceelaf Weyn isku haysata. Taariikhda waxaa lagu hayaa jufo ka mid a beesha Arab, haddaa maqlaysaa, beelweynta Arab iyo jufo ka mid a beesha Garxajis in ceelka Hargeysa la isku ereriyado. Sidaas leeg Habarawal, beesha Habarawal iyo jufo ka mid a oo Cabdigayr hogaaminayo beelweynta Garxajis. Beelaha Habar Jeclo taariikhda waan ku maqlay Burco iyo jufo ka mid a Siciid Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo waan maqlay. Taariikhda laguma hayo, mana dhicin. Haddaba maqlaysaa, saakana waa 300 oo wiil oo cadhaysan oo meesha fadhiya oo 3000 isu bedelay saacaddiiba. Ha dalbanina colaad. Intaa ka qaylinaysaana intaa weeye, intaan 5 sano sheegayina intaa weeye, intaan diyaarinayina waa kelmadda submarine iyo saaruukh ee beelweynta Garxajis. Hadaydayina silsaal ma dhicin, samhariirna ma dhicin. Waxaa ka soo hesheen Garaad Jaamac mooyaane, beesha iyada wax lagama helin. Inta rag oyeyna waa intaa, kelmaddaana intaasaa lagu diidan yahay. War ciidan maanaan wadan, submarine iyo saaruukh sanco kale maanaan soo degin ee beesha iyadii baa dhulka joogta, deegaankana iyadaale lamana sandullayn kare. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daayaan horo idin lahayn. Saakana idinkaaba la daynay, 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 daynay. Been iyo run waxay doonta ha noqoto, taa cadda guda idin weydii.
Intaa wax idiin saxeexda idin weydiin. Haddaa maqlaysaan, annagu saaka waxba idin weydiin mayne. Ka wax idiin saxeexay shalayna dood baa ka timi, ka saaka wax idiin saxeexayna annagaa wada hadlayna, hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ceeb weeye inay miidiyaha u baxdo waxa aynu inagu wada leenahay u baahan daaha dabadiisa xaaladahan oo kale. Liibaan marnaba raalli ka noqon maayo beesha Garxajis oo tafaraaruqa. Ii hiiliya, reerka u hiiliya, naftiinna u hiiliya. Midnimo ayaa lagu wajahayaa xaaladaha taagan ee meesha yaalla. Ma maqlaysaa? Tafaraaruq marna raalli ka noqon mayno. Madfac iyo kaare iyo qalalaase aynu inagu hogaaminayno, qayb ka midi qaybina aanay raalli ka ahayn, waa khasaare. Dagaal bilaa ajandi waa khasaare. Nabad bilaa ajandiina waa khasaare. Colaad bilaa ajandiina waa khasaare. Madaa maqlaysaa? Saxiix bilaa ajandiina waa khasaare. Heshiis bilaa ajandiina waa khasaare. Maqlaysaa? Aqbalaad ninku qasbayaana waa khasaare iyo doqonnimo iyo dullinimo. Inaad daar eegatood colaad iyo nabad kala doorato meel sumcadaad iyo noloshaad iyo karaamadaad iyo sharaftaadii taallana waa dullinimo. Walan naqbala minhaa caqlan wa sharcan. Taasina intaa weeye. Laakiin inagoo midaynu meexu wada gelaynaa, inagoo midaynu wada soconaynaa. Sacaadii ma maqlaysaa? Hana dhayalsanina, walaalayaal, taladayda. Dukaanaan leeyahay maaha, meheradaan leeyahayna maaha. Labadaa shay ee u dabaaldegaysaan, sal iyo foundation iyo asaas iyo tacab iyo energy, labadaba way iga galeen. Mid waliba waxa ka dheeftaa. Hambalyo uma baahniya. Inaad taladayda dhegaysataan baa u baahantihin, inaad qayb ka noqotaan baa u baahantihin, inaynu wada isdhegaysanaynu u baahan nahay, inaynu dhan wada jeedsanaynu u baahan nahay. Garxajis karaama leh, sharaf leh, cisi leh, waa kan indhaha xilligaa hurdada uga soo jeedaan u xabiibtay. Maqlaysaa? Waa kan qoratada geed saaran sideedii habeen iyo maalin aan dhusdhugudugustahayo. Ma hadli karo, waan xiiqsanahay, waan daalanahay, waan cadhaysnahay, waan farxi karaa, laakiin tacabka beeshan habeen iyo maalin heegan inaan u taagnaano waa qadiyada, waa magaca bilweynta Garxajis. Warkaasi waa been baan leeyahay dhammaan beelaha ummadda Soomaaliyeed. Beesha Gacan Libaax iyo ciidanka saaran ma qaadicin mana aqbalin. Iyaga go-aan iyo masiir ay ciidanku wada leeyahay weeye. Wax dhex yaalla beelweynta Garxajis weeye. Ma maqlaysaa? Waa talo ay reer leeyihiin oo ku soo baxaysa mabda iyo philosophy. Doodaasina waa dood u furan beesha Garxajis. Wixii madax dhaqameedka beelweynta Garxajis iyo cid kale kala khusaysaana waa dood ciddaa wada hadashay u furan. Annaga waxba nagama gelin. Ma maqlaysaa? Annaga waxa wax naga galeen annaga iyo salaadiintayd iyo beeshayd iyo ciidanka iyagu wixii aanu ku wada hadlayno waa masiirka ummaddan unbaa qof geeska istaagaya. Haddiise salaadiinta iyo madax dhaqameedkii intiina matelaysay ay ummado kale la hadlaan, taasi waa daaha dabadiisa. Qofkii daaha dabadiisa ka soo baxaa ee microphone dheer isagu qaataana, manta waman abuuk, adigu yaa tahay, aabahana wahayo. Ma fanaan baa tahay na sukaya tafsiir? Ma abwaan baa tahay na sukaya tafsiir? Ma sheekh caalimaad to ayad qur-aanaad reerkii ku akhriyaysaa sukaya tafsiir? Kada talada sheekh baa leh, shariif baa leh, caaqil baa leh, qurba joog baa leh, gudajoog baa leh, dibad joog baa leh, yaryar baa leh, caruur baa leh, maati baa leh, shacbi baa leh. Beelweynta Garxajis Aadan Waraabe ilaa ceelka shamac shamac fadhiya ayaynu tala isugu wada imanaynaa. Wixii aynu go-aansano ee masiir iyo daaha dabadiisa iyo taladu way u furan tahay qof walba. Galqadka telefoonka, haddaad dalka joogto la hadal, haddaad qurbaha joogtana telefoon dar. $1000 intaad dirto qofka ka hadlin, qofkaasina isaga leewahay. Haddaa maqlaysaa? Wax jabhada oo wax diiday waxna aqbashay ma jirto. Ma maqlaysaa? Salaadiintaydu waxay idinku tirina dee ciddii ay ku tiri ayay ka wada hadlayaan oo ay u taallaa. Ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd? Halkan kaga jawaabi mayno. Waa mahadsantii. Warkaasi kaleer maya beelweynta Garxajisow. Ka aanay qancinow maalin kalaad garan, ka ka soo hor jeedowna waa caadi. Shalay u dambeysay inaad gulaha gaadhaan oo u dabaaldegtaan waxaa guul u taqaanaan. Xataa qaar baa caybaan ku mutay, aflagaadaan ku mutay. Haddaa maqlaysaa? Meeraysi baan ku burtay, ilaa yaalaankana durjoog baanay habeenba magaalo joogtaa. Haddaa maqlaysaa? Nin shaarkiisu cadyeyna haddaad rabto nin baa dhiidhiga ugu jiraa. Wada waxaa wadaysaan shantiiyo afartiyo tobankiiyo lixdow Majority-gu talada reerkay wax dhinac la raacayaan, sumcadda reerkay dhinac la raacayaan, wixii la go'aansadana gadaal bay ka soo baxaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaa.